Habeen wanaagsan. Musharaxiintu waxay ka faa'iidaysanayaan fursaddan muhiimka ah oo maanta ay Golaha Wakiilada Puntland, baarlamaanka Puntland, ay ku doorteen guddoonkoodii. Waxaanu isla garannay haddaan musharaxiin nahay inaan u hambalyeyno guddoonka cusub oo aan u rajayno insha Allahu inay Ilaahay hawshooda u dhib yareeyo, mas-uuliyaadka ay qaadeenna ay si dhaba uga soo baxaan. Musharaxiinta halkan jooga waxay u taagan yihiin isbeddel dhab ah oo Puntland ka dhaca 8-da January insha Allah. Waxay u taagan yihiin inay soo baxdo Puntland cusub, Puntland nabad ah, Puntland xasiloon, Puntland dadkeedu isjecel yahay, Puntland isqaqabsi iyo colaad iyo dagaal iyo barakac ka badbaada. Musharaxiintu waxay xildhibaanada sharafta leh ee cusub u sheegayaan, xusuusinayaan inay qaataan mas-uuliyadda dalka ka saaran, xasiloonidiisa, nabadgelyadiisa iyo maamul wanaaggiisa iyo ixtiraamka hay-adaha dowladda. Dalku ma qaadi karo, Puntland ma qaadi karto 5 sano oo hor leh oo la mid ah shantii sano oo lasoo dhaafay, 5 sano oo colaad iyo dagaal iyo isqaqabsi ku dhammaatay, taasoo caqabad ku noqotay in dadka reer Puntland si fiican loogu adeego oo horumarkooda fiican laga fekero. 5 sano oo kale sidaas kuma jiri karo. Waxaan u baahannahay, saan sheegay, Puntland caafimaad qabta, dadkeedu isu qalbisan yahay, dadkeedu isjecel yahay, Soomaalida kaleeto oo walaalahooda si fiican ula falgala, xasiloon, nabadgelyo ah. Mar kale waxaan u hambalyeynaynaa Golaha Wakiilada sida dimuqraadiga ah oo ay ku doorteen guddoonkooda. Waxaana u hambalyeynaynaa guddoonka cusub. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa guddoonka cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay idinku guuleeyo hawsha cusub oo aa u bilaabaysaan Puntland. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa baarlamaanka Puntland oo maanta si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay oo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay u doortay guddoonkoodii, oo aad u jeedeen kuraasta qaybtood sida layskaga guulaysta u jeedeen oo ay hambalyo tahay. Qodobka intaa xiga, waxaanu halkaan u taagannahay musharaxiintii madaxweynaha dowladda Puntland ee isbeddeldoonka ahayd ba halkaan taagan. Waxaa la rabaa sida maanta baarlamaanka cusub u yimi in la helo madaxweyne cusub oo dalku xaaladihii iyo duruufuhu soo maray ka beddela. Waxaa la rabaa madaxweyne cusub oo shaqaalaha dowladda oo aan hal sano iyo dhowr bilood mushahar arag mushaharkooda u soo celiya. Waxaa la rabaa madaxweyne cusub oo ciidamada isbaarada u taallo gobolka Bari oo dhan aad og tihiin iyagoo mushaharkoodii waayey mushaharkooda u soo celiya. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne cusub oo wixii ka dhacay doorashada iyo xildhibaanada ka dhacay xalliya oo dadkii dejiya. Waxaa loo baahan yahay isbeddel cusub, madaxweyne cusub oo ka yimaada ragga halkan taagan oo musharaxiinta ah. Waxaan baarlamaanka Puntland ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa inaysan dhicin shaqaalaha dowladda inay u naxaan, ciidamada inay u naxaan, dalka duruufiisa inay u naxaan. Isbeddelka sida maanta uu baarlamaanku isku beddelay oo guddoonka u doortay inay noqoto dowlad cusub oo ay ka bilaabmeen guddoonku. Waxaan leenahay baarlamaanow, Maanta waxaad u hiilinaysaan isbeddelka. Waxaan soo dhowaynaynaa nin kasta oo halkan taagan oo murashaxa oo xilkaa ku guulaysta. Garbahaan taagannahay, waa soo dhowaynaynaa, isbeddelkaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isbeddelkaa loo hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Barakaatu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow, hambalyeen guddoomiyaasha maanta baarlamaanka sida dimuqraadiyadda ku dhacday inaanu bogaadinno, soo dhoweyno. Sidoo kale wuxuu daaran yahay xildhibaanada cusub aan u sheegayno dalku inuu isbedel doon u baahan yahay. Waan ognahay shantii sane ee lasoo dhaafay Puntland ma qaadi karto shan kaloo cusub. Waan ognahay waxay Puntland shantii sane lasoo dhaafay waxyaalihii dhacay, mid iyo laba haddaan ka dhaho. Waan ognahay dowladdii doorashadii dowladda dhexe ee la boobay. Puntland xasiloon baan u baahannahay, Puntland nabadoon nabad qabtaan u baahannahay, Puntland Soomaali nabadeedii ugu horreysaan u baahannahay. Xildhibaanada cusub waxaan leenahay isbeddel doonkii maanta ka dhacay inay 8da January ridi doonaan insha Allahu tacaala. Puntlandna waxaan shacabkeeda ugu baaqayaa iyo musharaxiinta iyo qof walboo siyaasiya waxaan ugu baaqayaa, isin iyo dhaqan, culummo, haweenka, Puntland waa meel nabada, inay nabadda ku dadaalno insha Allahu tacaala. Shirka iyagu jaraa'id insha Allah anigu intaas ooga baxaya. Assalaamu calaykum.